Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii diblomaasi. Barnaamijkeennan diblomaasi ee maalinimada maanta ayaynu kusoo qaadanaynaa kaaraha ay farsamaysato dowladda Turkiga lagu magacaabo Altay. Daawada, haddii aad tahay daawado kanaalka ku xidhan, waad mahadsan tahay, waxaadna ka mid tahay garbaha kanaalkani ku duulo. Haddii aadse tahay daawado nagu cusub aan weli kanaalka sabskraibin, fadlan ku soo biir kanaalka sabscribe si aad u daawato muuqaallo midba midka ka dambeeya uu kasii tayo badan yahay. Hana ilaawinina muuqaalada inaad inoo laygaraysaan, inoona sheergaraysaan. Mahadsanidin.
Altay 2 çok güzel.
Evet, işte milli gururumuz olan Altay ana muharebe tankının ilk prototipi.
Ugu horreynba daawadayaal, dowladda Turkigu waxay go'aansatay inay kaaraha iskeed u leedahay samaysato sannadadii 90-meeyadii horraantiisii. Xilligaas ayay istustay dowladda Turkigu in la soo gaaray xilligii kor loo qaadi lahaa awoodda ciidamada dhulka ee dalka Turkiga. Waxayna xilligaa dowladda Turkigu aan teknolojiyadeedu wanaagsanayn shirkadaheedoo dhan kala tashatay qaabkii ay u samayn lahaayeen kaare ciidamadoodu isticmaalaan. Xilli dambese dowladda Turkigu waxay istustay teknolojiyad ahaan inaanay keligeed fulin karin mashruucan, waxayna u leexatay dalka Koonfurta Kuuriya, halkaasoo ay damacday inay horraantiiba heshiis la gasho shirkadda lagu magacaabo Hyundai Rotem. 2007-dii uunayay ahayd markay dowladda Turkigu qandaraas 500 oo milyana siisay shirkadda Turkiga laga leeyahay Otokar, taasoo ku amartay in looga baahan yahay iyada inay naqshadayso kaare ciidamada Turkigu yeeshaan. Shirkadda Otokar durbadiiba waxay u jeensatay dalka Koonfurta Kuuriya, waxayna heshiis 550 milyan oo dollara la gashay shirkadda Kuuriyaanka lagu magacaabo Hyundai Rotem, taasoo aatan soo saartay kaaraha Kuuriya ciidamadeedu isticmaalaana lagu magacaabo K2 Panther. Shirkadda Kuuriyaankana waxay u ogolaatay Turkiga inay isticmaalaan gebi ahaanba teknolojiyadda kaarahoodu ka samaysan yahay. Dowladda Turkiga waxay shirkadda Otokar ku wargelisay in looga baahan yahay kaare u dhigma kaarayaasha adduunka. Dhumucda dhuuntuu ku dagaalamaya waa inaana ka yaraan 120 milimitir. Sidoo kale waa inuu yahay kaare iska difaaci karaya kaarayaasha casrigaa socday oo ahaa kaarayaasha loo yaqaano jiilkii saddexaad. 7-dii bishii afraad 2010-ka ayay ahayd markay shirkadda Otokar markeedii ugu horreysay soo bandhigtay kaarahan isagoo muuqaal 3D ah. Wixii xilligaa ka dambeeyey shirkaddaas waxa u dhaqaaqday sidii shirkadaha kale teknolojiyadda dalka Turkigu u samayn lahaayeen waxyaabihii kale looga baahnaa kaarahaas inuu ku dagaalamo ama shaqo galo. 2016-kii ayay dowladda Turkigu si rasmiya ugu dhawaaqday inay samaysanayso kaaraha loo yaqaano Altay. Shirkadda Otokar iyadu waxay sii wadatay sidii u horumarin lahayd kaaraheeda. Ugu dambeynna waxay go'aan ku gaartay dhaqaajiyaha kaarahaas uu isticmaalayo inuu noqdo kanay samayso shirkadda Jarmalka ee lagu magacaabo MTU Engines, waana dhaqaajiye awoodiisu ka badan tahay 1500 oo faras. 2021-kii bishii tobnaad 7-deedii, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkigu waxa uu u dhoofay Koonfurta Kuuriya, isagoo wadahadal dheeraada la sii yeeshay shirkaddii horeba heshiiska ugala dhexeeyey. Ugu dambeynna 22-kii bishii tobnaad 2021-kii, shirkadda difaaca dalka Koonfurta Kuuriya waxay ogolaatay in gebi ahaanba farsamooyinka ka dhinaa kaaraha dowladda Turkiga in la siiyo. Xilligaa wixii ka dambeeyena dowladda Turkigu waxay ku dhawaaqday in kaaraheedii uu haatan yahay diyaar, 2023-kana markiisii ugu horreeyey uu shaqada bilaabayo. Ugu horreyn baynu ka bilownay markaynu gudagalno kaarahan, dowladda Turkigu waxay sheegtay kaaraheeda inay ku doonayso lacag ka badan 13,750,000 oo dollar. Ilaa iyo haatan waxaa la sameeyey 10 kaare oo loo isticmaalo tijaabo, balse 2023-ka waxay sheegtay dowladda Turkigu Inay samaynayso 1000 kaare, afar dufcadood oo midiiba 250 kaare tahay. Kaarahan culayskiisa ayaa waxa uu dhan yahay 65 tan, dherarkiisuna waa 7 mitir iyo bar, balliciisu waa 4 mitir ku dhowaad, joogga dhulka uu ka sarreeyana waa 2 mitir iyo bar. Markiiba waxaa ka shaqo gala afar askari: taliyaha, kan qoriga ku dagaalama, kan rasaasta ku gura iyo dareewalka. Birta ay ka sameeyeen kaaraha ayay sheegeen inay tahay mid aad u wanaagsan aadna u adag, waxaana samaysay shirkadda lagu magacaabo Roketsan oo ay dowladda Turkigu iska leedahay. Qoriga uu ku dagaalamaya ayaa waxa uu yahay qori 120 milimitir ah. Sidoo kale waxa uu qaadan karayaa kaarahani qoryo kaloo iyaga rimuud ku shaqeeya, qoryaha boobayaasha culus ah, kuwaasoo loogu talagalay inay isku difaacaan askarta ka shaqaynaya. Inkastoo shirkadda Turkiga ay sheegtay dhaqaajiyayaasha inay dalka Jarmalka ka gadanayso, haddana kaarayaasha ugu horreeya waxay ku qalabaysnaanayaan dhaqaajiyayaal lagu farsameeyey gudaha dalka Koonfurta Kuuriya, kuwaasoo ay sheegeen in awoodoodu ka badan tahay 1500 oo faras. Waa matoorada naaftada ku shaqeeya, waxaana sheegtay dowladda Turkigu inay yihiin kuwo la isku halayn karo. Dhanka kaxaynta ayay dowladda Turkigu sheegtay kaarahoodu inuu noqonayo geyr iyo otomaatigba. 550 kilomitir ayuu ka dagaalami karaa sida ay sheegeen, isagoo saacaddii jari karaya 65 kilomitir. Uu ku socdo sida ay sheegeen haddii ay tahay mid laami ah, waxa uu jari karayaa saacaddii 65 kilomitir, haddii waxa uu saacaddii jari karayaa 45 kilomitir. Kaaraha Turkiga ee Altay ilaa iyo haatan waxaa la dalbaday 1000 kaare. Ciidamada dhulka dalka Turkiga ayaa horraantiiba ka dalbaday shirkadda Otokar 250 kaare, kuwaasoo ay ku bixinayaan lacag ka badan 3 bilyan iyo 500 milyan. Lacagtaasuna waxay noqonaysaa gebi ahaanba mid ka badan kharashkii galay kaarahan. Wixii xilligaa ka dambeeyana dowladda Turkigu kaaraheeda waxay ku qabtaa faa'iido. Sidoo kale waxaa soo codsatay 100 kaaraha ka mid ah dowladda Qatar. Waxaa jira dowlado badan oo u hanqaltaagaya kaarahan inay hantiyaan, kuwaasoo aynu ka xusi karno dalalka Sacuudi Carabiya, Azerbaijan, Colombiya iyo weliba Bakistan. Bishii koowaad ee sanadkanna warshadaha lagu farsameynaya kaarahan waxaa wada booqday madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan iyo ninka xukuma magaalada Dubai Maxamed bin Raashid. Xilligaana dowladda Imaaraadku waxay danaysay kaarahan, waxayna gudagashay sidii ay ku heli lahayd. Kaarahan ayay dowladda Turkigu sheegeen ilaa iyo haatan inay qorsheeyeen inay soo saaraan afar nooc: Altay T1 oo ah kaaraha rasmiga ah, Altay 2 oo ah kaaraha rasmiga oo lasii horumariyey, Altay 3 oo ay sheegeen inuu noqonayo gebi ahaanba midaan cidi wadin iskiina u dagaalamaya, iyo Altay AHT oo ay sheegeen inuu noqonayo mid ku wanaagsan magaalooyinka jiqda dhexdooda in lagaga dagaalami karo. Daawadayaal, dowladda Turkigu sida u naqshadaysay kaaraheeda iyo mustaqbalka uu leeyahay ayaa waxa uu inoola muuqdaa inuu yahay kaara aada u wanaagsan. Waxaanuse dareemaynaa in dib u dhac weyni ku jiro, maadaama kaarahan uu yahay jiilka saddexaad, maadaama adduunka lagu arkay kaarayaasha jiilka afraad ahaa oo aynu ka xusi karno horumarinta dowladda Maraykanku kaaraheedii Abraham ku samaysay iyo weliba T-14 Armata oo ay dowladda Ruushku leedahay. Yaasha jiilka saddexaad ayaa waxay yihiin kuwa ugu badan ee adduunka haatan la isticmaalo. Dowladda Turkiguna waa mid sida haatan muuqata ku faa'iiday mashruuceeda, maadaama ay kaaraheeda u heshay dalab ka badan 1100 kaare, sidoo kalena dalabaad badani waddada ay ku soo jiraan. Isku soo wada duub oo kaarahan Turkiga ayaa waxa uu inoola muuqdaa, daawadayaal, mid isagu guulaystay. Haatanna waxaynu soo gaarnay xilligaanu idinka idin weydiin lahayn sida idinla muuqato. Muxuu idinla yahay kaarahan Turkigu? Ma yahay mid wakhtigiisii ku yimid mise waad dareemaysaan dib u dhac aad u weyn? Fadlan aragtiyihiina nagula wadaaga qaab commentiya. Mahadsanidin. Daawada, haddii aad tahay daawado kanaalka ku xidhan, waad mahadsan tahay, waxaadna ka mid tahay garbaha kanaalkani ku duulo. Haddii aadse tahay daawado nagu cusub aan weli kanaalka sabskraibin, fadlan ku soo biir kanaalka sabscribe si aad u daawato muuqaallo midba midka ka dambeeya uu kasii tayo badan yahay. Hana ilaawinina muuqaalada inaad inoo laygaraysaan inoona sheergaraysaan. Mahadsanidin.